Joojiya arooska walaashiina barta ku hayo oo adna ayar iska guursato. Sharci ahaana haddii loo eego inaad adigu guursato, adigana maanta nolosha kugu dambaysa.
Amar dowladda ka soo baxay baa wuxuu sheegayaa inaad saldhigga fasax ka tahay. Warqadana waxaa kuu soo qoray wiilkaaga.
Aabba, maanta waxay ku beegan tahay maalintii aan qalinjabiyey jaamacadda, waana maalin aan farxaddeeda la soo koobi karin. Waxaan jeclaan lahaa inaad agteeda joogto, inkastoo aad iga fogtahood xidhan tahay. Marka aabba, warqadan waxaan kugu soo qoray si aad ula socoto xaalkayga. Aabbahay baa tay intaad nooshii faraxsana.
Wiilkayga waa inaan maanta si kedis ugu tagaa.
Anigaana garabkaaga taagan, walaal.
Aabba Mohaan, adi miya?
Wiilkaygii Maxamed Deeq, hore u soco aabe.
Yaah aab, laakiin macquul maaha.
Waa macquul wiilkaygii, si kedis ayaan kugu yimaaday.
Hooyo, anna maxaad igu diidaysaa inaan dalxiis aado?
Gabadhaydu waa Rabadaane, ma Rabadaan baa dalxiis la aadaa?
Hooyo, waanu soomanay, haddaan dalxiiska aadna masoonkaa naga jabaya.
Anigu kuma fasaxaya, aabbaha ka fasaxa qaado.
Udhi haddaad dalxiiska doonaysa, yaa ku raacayana?
Eedaday baa raacaysa, meel yaroo fogeyna waan ka soo noqonnaa.
Haddii marba walaashay ku raacaysa, anna waan ku fasax.
Alla aabba, mahadsanid.
Walaal, gabadhaadaana walaashaa la socda, ha u cabsan.
Aabba, maanta haddaabad adigu joogto inaan dalxiisna miyaanay hayn?
Haa wiilkaygii, weliba si kaale aragaan u dalxiisaynaa.
Ismaan lahayn tuuladani sidan oo dhan bay qurxoon tahay.
Alxamdulilah, waa nabad imaanay.
Qoraxdaa dhacaysa, waa inaan sawir ka soo qaataa. Isii suga, eedo.
War adiga orod orod yaanaan kaa dheereen adigoo sooman weliba. Ninkan lama gaadhaa la yidhaahdaa. Miyaan kaa jiidhay?
Maya hoo, anna igu sawir aan arko sawirka siduu ku soo baxee.
Waayahay, gal.
Wariyaa Maxmed Deeq.
Ma adigaa laguu yeedhayaa?
Maya, nin waalan ba loo yeedhayaayay, gal sawirka.
Waayahay, iga qaad sawirka.
Wariyaa Maxmed Deeq.
Hoo hoo, gobolkaa dhacaya waynoo beri toolay.
Wariyaa Maxmed Deeq.
Ma adigaa laguu yeedhayaa?
Maya, nin waalan ba loo yeedhayaayay, gal sawirka.
Waayahay, iga qaad sawirka.
Wariyaa Maxmed Deeq.
Hoo hoo, gobolkaa dhacaya waynoo beri toolay.
Gabadhaasi wiilkeennay ku soo baxaysaa.
Waa runtaa, waana gabadh qurux leeya. Wiilkaygii, waan sii tegnaya, miyaadna raacaysaa?
Hooye, aabba, beri baan idinka daba imanayaa, idinku ii nabadgala.
Haye wiilkayga, is ilaali.
Amarkaaga hooyadii macaani, inaan ku shumiyo unbay dhimanay.
Yes. Eedo, meelaan u baxayno male, waan iska joogaynaa.
Gabadhan maanay ahayn gabadhii shalay toole? May may mooji, anu ma garanayaba gabadhan.
War waa gabadhii maanka xalay toolana hooyadeen iyo aabaheen baa arkay, waxaanay tiri gabadhan wiilkayga maanay isku soo baxeen.
Saaxiib, runtaa miya?
Waa runtay, laakiin cidima oga inay reer maanka ka soo jeedo.
Sawirkan shalay ku sawira ayaan kuu sidaa.
Sawirkee?
Waa kuwana, siday kula yihiin?
Way fiican yihiin, hoo cisho.
Maya, intaba adigan kuu sameeyey.
Waad isa soo dhibtay.
Waan ku baryayaa, iga guddo sawiradan.
Idir waayahe.
Waad iga haysaa, qoraxda way dhici rabtaa, iga daba kaali meeshii shalay.
Saaxiib, jooji gabadhan la kulankeeda.
War adiga maxaa kaa khaldan? Gabadhan waaba gabadh qurux badane.
War gabadha reerkooga aabbahaa qof buu ka dilay, aabbahaana aqoon uma laha gabadhan.
Eedda, waa inaan berri toola baxnaa.
Walaal, gaadhiga maxaa ka khaldan?
Anigaa hagaajinaya, wax yaray dulqaata.
Eeddo, meelahaasa sawiraan ka soo qaadanaya, in yar kadib waan nii soo laabanayaa.
Yarta shidan waa tanay, ma cid kalaa?
Waan gacan galay, keligeyna waa naxay. Carar!
Yaanay naga baxsanin.
Bakhaylnimada dumarka iyo bakhaylnimada ragga, keebaa daran? Bakhaylnimada dumarka.
Nawaabu dhalaaliyey gurigii, waryaahe.
Hehe xaaji, hehe.
Waxaan ku weydiiyey, waan baxayaa ee gurigii unsigii ma ku shido, ma carfisay?
Xaaji, waana sii cadaraynaya, halka tegaysaa?
War carwa Camuud oo dhiskoon gasho doonaya inaan alaab ka soo eegtay, gurigii waa kaas.
Alxaaji, shaqadii guriga taalo dhan waxaan hore ugu qabanay, aan ku raacay, aan ku raaco.
War imakadiin sidii jeel lagaa soo daayay magaaladii daadaawan doontaaye, cuntada inoo sii kari.
Xaaji, hortaydu maan eegay magaalada ma daadaawane, miyaad u baahnayn qof alaabta ku qadqaada?
War hoy, maa joogti intaan xanaaqa suuqa kugu dhex dhirbaaxay dadku ila yaabine.
Xaaji, haddeen saacna waan kuu raxlinaya, teeda kale markaan soo noqdo lugaan kuu duugaya ee intaasun iyo ogolow.
Haye, dharkii cusbaayn maalintii dhaweyd kuu iibiyey soo xidho, soo diyaar garow.
Haye.
War maynaan wada hadlin weliba, markaasaad hareeraha isii egeegaysaa.
Maybe qalbi uma noqonayno mari.
Filinkaaga maa fahmine, inamar imankana.
Waaf, soo dhowaada lamaanahaygii.
Lamaana maxaya? Aniga waxa sidan u eg haygu socotiinin.
Xitaa haddaan gurigii jaariyaduga noqdayna, suuqiina ka xishoon mayso, iska daanaa Ilaahay ku hadhaye.
Bisinkana naagtu ninka maxay ku cuntay? Walaalo, maxaan idiin soo qabtaa?
Walaal, horta dhiskoonkii maad ku jirtaan mise waad ka baxdeen?
Maya walaal, waan ku jirnaa.
Walaal quruxe, waxaad ii soo qabataa fadhigaa quruxda badan iyo weliba gogoshiisi iyo dhammaystiran iyo roogiisii. Sidoo kalena walaalka tabaanka ii soo raaci iyo weliba turaaxadihii sariirta.
Haye waaye walaal, waa diyaare, wax yar isug.
War maxaa sidii qodinka ku taagay daynanta caawiyo la soo qaqaba alaabta.
Haye maro.
Marwa, waan kuu diyaariye, maxay kale?
Haye walaal, waa saxe, qiimaha ii sheeg.
Haddaan isku kaa xisaabiyo marwo, waa
Waan kuu diray walaala, waad iga haysaa. Warya adiguna yaroobe, gaariga alaabta soo qaadayo soo raac.
Haye marwo, dhegeyso, dhegeyso xaajiyo.
War hee, maxaa jira?
Xaajiyo, wanay hawshii o dhan kula soo qabtay, waxaan doonayna jaariyad noo qabato.
Shaqaale ah aniguna tii ninnimaa qaato, bariiskeeni baa inoo soo dhicinayaa, adiguna intanaad ka adkaan laadahay. Isug, shaqadaada anaa garanaye, anaa soo guursado korsanaya nin bilaaadana xayraan ahe. Idhaaf, idhaaf edo.
Allamay xaaji, ka daana, habeen iyo maalinba shaqaynaye.
War sheekaad soo kordhisay, alaab cusubna way taala, imka nin cusub doonanayaaye, idhaaf.
Bakhaylnimada ragga haa, marka bax shilaa doonaysa inaad iga soo baxda soo maha?
Alamey xaaji, Carwa Camuud baa dhiskoonka waxaas leeyahay, fadhiga gogolka seego.
Fadhiga gogola oo fadhiga gogosheena maxaa ka qaldano ka siiya?
Oo xaaji, miyaanad oga fadhigeeda laba qaybood ka daloolo? Sidoo kale qaybta saddexaad maalin dhaweyd buu ka dalooshamay.
Oo labada kala gartaana ku fadhiistee, tasaddexaadna yaa dalooliyey?
Walaashay maalin dhaweydii timi baa ku fadhiisato, saasuu dalooshamay. Ha xaaji, kaas Ilaahay fadhi noogama dhigo, oo sababtoo ah 10 sano inoo yaalo wuu gaboobay.
Tee baa ku fadhiisatay? Ma tii buurida walaalaheed ba ku timid? Taas waan ogaa in hantida ku ciyaarta, ka waran.
Alla, ma walaasheed waxaa ku leedahay?
Ma tamadii difaacaysa buurina weliba gogoshii loo soo diray?
Anigoo gurigaaga dantaada ka shaqaynayay gacan qaada soo maa, haddan guriga kaaga tegaya. Waa anigaa gurigaaga kaaga baxe, hayso kaase.
Socodii walaashada guriga jibisaan baad ugu soo tashateenbe.
Laa u soo dhaaf ninkan ku caaya gurigiisa.
Alla, tanna may joogtay, sooniga ceeboobay, waa la ba'ayey.